Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowow casharkii 11aad ee barashada MS Excel. Casharkan waxaad ku baranaysaa copying and filling tricks, farsamooyinka la isticmaalayo marka copyga isticmaaleyso iyo marka wax buuxinayso, farsamooyinka la isticmaalayo ayaa ku baranaysaa. Copy and paste aan ka bilaabo qaabka loo isticmaalayo. Tusaale, waxaa rabaa halkan inaan koobiyeeyo. Meesha rabto inaad koobiyeyso aa highlight saaranaysaa marka hore, kadib home ku dhufanaysaa, kadib copy aa leedahay, ama waxaad isla qaban kartaa Control C. Halkaasaa ku leedahay meesha dhigaysa dooro. Halkaana rabaa inaa dhigo, kadibna paste leeyahay. Waa kaasa, sidaas waxaa loo koobiyeynayaa. Ama waxaad isticmaali kartaa Control Z. Haddii aan dhaho, halkan adagoo joogo meesha raba inaad dhigo waa dooranaya, kadib right click leeyahay, paste leeyahay. Waa kana, copy and paste waa sidaas. Sidoo kale waxaan rabaa inaan paste markaan rabo inaan qiimayaashan keligood aan koobiyaa rabaa. Halkaasa ku dhufanaya oo marka aad soo doorato copyga, marka la dhahdo right click leeyahay, kadibna waa kana value, qiimaha bisa rabaa. Haddeer waxaa ujeedaba waxaa laga bixiyey backgroundkii uu watay, qorqorxintii waa laga bixiyey, sidoo kale calaamada doolarka waa laga bixiyey, value keligiisa koobiyey. Halkaana dhigaya sidan. Sidoo kale right click leeyahay, waa kan. Waxaan rabaa hadda formula, qaacidada bisa rabaa, formulayaasha lagu shaqeeyey bisa rabaa. Halkaasaa dhigaya, waa kan. Sidoo kale halkaana dhigaya, right click leeyahay. Markaan dhigayo waa kana. Transparency markaan rabo, waxaan rabaa inaa jiif jiif ka dhigo jadwalka. Waa kana transparency oo loo yaqaano, ama T taabanaysa hadhow. Waa kan, halkana jooga, right click leeyahay. Kan fiiri, asigana waxaa waaye qurxinta keligeed waaye, wax ma wadato qoraalaha. Waa kan, formatting keligeed waaye. Waa kan. Intaas dhan waxaa loo yaqaanaa special. Right click leeyahay, special copy. Markaa paste aad dhehayso waa kana. Sidoo kale halkaas intaad tagto halkaana ka tagi kartaa, inta inaad ku dhufato waa kana. Midkan waa paste marka caadiga la isticmaalayo waaye. Kan waxaa waaye value marka aad meel ku dhigaysid waaye. Haddii linkiyo, sawiro aad u baahan tahay, waa kana qurxintii, wixii dhan meeshana ku yeelan. Marka nooc aad u baahan tahay paste markaad dhigayso ayaad isticmaaleysaa. Sidoo kale waxaad isticmaali kartaa inaad special advanced inaad isticmaasho paste. Waxaa rabaa tusaale, fiiri, lamarkaana rabaa inaad koobiyeeyo. Halkan saan highlight u saaraya, highlight ii saar midkan. Waxaan rabaa inaad copy aan dhaho, lambaradan aan ku daraa rabaa. Copy aan leeyahay, ayagoo waxaa kusii darayaa lambaradan. Waxaan tegayaa marka copy ama right click intaan dhaho, Control C waa dhihi karaa. Kadibna halkaan sii furayaa, waxaa ka dooranaya marka paste special, special aan dooranaya. Marka waa kana. Marka aan rabo inaan isku dardaro, add ayaa leeyahay. Marka kala jarjarana, subtract dooranaya. Marka isku dhufanayeen, multiplication dooranaya. Marka isku qaybinayeen, divide dooranaya. Hadda waxaa rabaa inaan ku daro, meesha dhigi laheed dooranaysa. Marka intaa dhigaysa, marka halkaan rabaa inaan dhigo, paste leeyahay. Marka special add ayaa leeyahay, kadibna okay ayaa leeyahay. Waa kana, waa lasoo daray, 12 lagu daray. Waa kana, laba ahayd, 12 saas noqotay. Waa special. Mar kale aan ku celiyo, Control Z. Lambarkan hadda waa dooranaysa marka hore. Marka sidaan camal u doorato, meesha dhigi laheed aad dooranaysa. Halkaan rabaa inaan dhigo, ama Control C leedahay. 12 waxaa rabaa inaan ku daro, isku daraa rabaa. Marka hore inaan mar kale aan tirtiro uma baahni oo mar kale shaqo kale aan galo. Waa dooranayaa, right click ku dul leeyahay, kadibna waxaa leeyahay paste special. Halkaasaa fureysaa, kadibna paste special sii fureysaa. Waa kan. Intee ka rabtaa? Waxaan ka rabaa ku dar. Waa kana, qaabkan uu shaqeynaya. Sidoo kale copy cells to one money, hal cell inaa intee qeymo fara badan u koobiyey. Tusaale, hal cell aa qoraya oo waxaan qoray balowgiya qoray. Qaybtan waxaan rabaa inaa wax badan ka koobiya, cells badan inaa ku koobiya rabaa. Marka calaamadan hadda saa ujeedo, plusta, plus weyn waaye. Marka geeska aan geeyo, plus yariis isku bedeleysaa. Markay sidaas noqoto ayaan hoos soo jiidaya. Waa kana, wax badan oo koobiyeysa. Sidoo kale marka column aan ka dhigayin, isla meesha dooranaysaa. Waa kana, columnka sidaas oo koobiyeysa. Ama farsamo kale jirto oo ah oo loo isticmaalayo quick copy. Marka la isticmaalayo, fiiri, halkaana joogaa, waxaan ka dhigayaa qoraalka hoos soo laabanaya. Sidoo kale waxyaaba uu kasaayo Haddii aad rabto inaad koobiyeyso qoraalka ma soo laabanayo. Halkan aad joogtaa, waxaa qoreysaa tusaale ahaan maalmaha qoreysaa, mid kamid ah qoreysaa. Fiiri, Saturday oo kale qoray, Sat ayaa qoray keligeed. Halkaana qabanayaa, waa kana, waa jiidayaa. Saturday, Sunday, Monday, waa kana. Haddaa rabtin waa dheeray kartaa. Sidoo kale bilaha hataa waa qori kartaa, oo waxaa qoraya tusaale ahaan Jan, waana dhamaystiri kartaa. January caadi waa qori kartaa.
June.
Waa kana June, July, August, waa kana February. Waa midaas waxay ahayd fill for quick copying, adigoo buuxi, adigoo dhaqsi marka u koobiyeynayso oo kale, waa midkaas la isticmaalaya. Sidee marka tusaale jadwalkana rabaa inaa worksheetyo ku kala koobiye rabaa, worksheetyo kala duwan inaa ku kala koobiye rabaa. Jadwalkana dooranayaa, right click leeyahay, copy ama Control C, Control V waa isticmaali kartaa. Sidoo kale markaad dhigaysidna Control C, Control V haddii formula isticmaaleyso. Waxaan rabaa marka midkan aan koobiyey inaan columnyo kala duwan, worksheetyo kala duwan inaan dhigaa rabo. Halkan inaan dhigo, sidoo kale halkan aan dhigo, midkaasaa u baahanahay. Meeshaad dhigayso dooro marka hore, meesha safkaa ka dhigayso. Halkaan rabaa inaan dhigo oo kale. Kadibna columnyada aan ku koobiyeynayo oo worksheetyada aan ku koobiyeynayo ayaa dooranaya oo control qabanaya. Halkaan aan rabaa inaan dhigo, asigana labadan meel ayaa rabaa inaan dhigo oo kale, ama kan ku dhig ama kan ku darso. Midkaad u baahan tahay ku darso. Midkaa rabtid markaa ka reebto inaad u baahan tahay, korkiisa ku dhufta, waa ku darsay. Markaa rabtid inaad ka reebtid, korkiisa ku dhufinaysaa, waad ka reebtay. Halkaan rabaa inaad dhigo oo kale, waa kaas, waa dhigi kartaa. Noocee rabtaa inaad u dhigto? Waa kana, paste leeyahay. Noocee rabtaa inaad u dhigto? Qiimayaasha bisaa rabaa, ama waxaa rabtaa sidiis inaad u wada dhigto qiimayaasha bis maa rabtaa, ama waxaa rabtaa qurxinta iyo nambarada ayadoo is wadato, ama waxaa rabtaa inaa formattingkiisa uu wato iyo wixiisa oo dhan is wataa rabtaa? Border ma u baahan tahay, ama waxaa u baahan tahay source column width inaa cabirka isbedel ma rabtaa? Kee rabtaa? Transparency ma rabtaa, jiif jiif lagaaga dhigo? Inaa cabirka iska bedelina rabaa. Waa kan, halkaasaa ka dhigay. Halkan waa doortay, fiiri halkaana, fiiri halkaana, fiiri. Waa kana columnyada kala duwan sidaasaa u dhigay. Waxaan filaya inaad fahantay cashirkaas. Intaasuu ka ogyahay. Hadda waxaan filaya inaad baratay sida loo koobiyeeyo Control C, Control V. Special markaa rabtid inaad dhigto, hoos u fur, nooca rabtid dhig. Paste markaad sameynaysid, copy cells, hal cell koobiyey oo waxaad ka dhigtaa nooc cells badan ku koobiyey, ama waxaa sameysaa cells badan koobiyey oo waxaa ka dhigtaa cells kale. Copy sameey oo waxaad koobiyeysaa different worksheets ku koobiyey. Sidoo kale fill for quick copy markaa isticmaaleyso oo kale, had Saturday markaa rabtid inaad isticmaasho oo kale, hoos usoo jiidaysa calaamad markaa plus noqoto. Waa ku mahadsantahay daawashada daawatay muuqaalkan. Fadlan practice garee casharkan, aad muhiim u yahay marka aad isticmaaleyso Excelka.